Shariifo, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Waxaanu la xansaaraynaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodid inuu aad isu karbaashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaabtii laga sugayay Donald Trump inuu u jawaabana ma uusan soo hadal qaadin, balse laakiin wuxuu yidhi hadal aan sheegay baa si qaldan loo turjumay, oo ma arkayse maalinba macnihi gelinba macnihi qof baan ahay baan dhahay uu yidhi. Adigu maxaa kaaga baxaaya ka falanqayn ahaan?
Idin salaamaysaa u dhan tihiin. Horta madaxweynaha inuu hadalkaas ku adkaystaa fiicneed. Wuxuu yidhi hadal aan sheegay yaa maalinba shay iga dhigaysa. Haddana isla markii wuxuu yidhi waa runoo qofka marba mar walba duruufta uu joogo yaa bedelaysa. Meesha la joognaa waa iskarbaashi. Asagaa hadalkii isku soo celiyey. Wuxuu leeyahay anuu hadalkaas waa dhahay, maalinba qofaan ahay. Haddana waxau dhahay qofka meel ma taagnaan karo, waa isbedbedeli karaa. Waa kow. Waa laba, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay kulaha qofka in aad soo doorato, qof in la magacaabo wax ma aha. Ase hadda ninkaanu oynayo sida Rooble uu ooyey oo kale, ninka hadda uu ooyey hortiis Rooble ooyey ma ogido mise ma ahayn? Rooble markii la weydiiyey anay Aamine iyo Ikraan wixii dili waa ogahay, laakiin hore uu soo ooyey, kan kii labaadoo ooye waay. Ra'iisul wasaareyaal ooynaya waa la soo magacaabay. Marka nin la doortana hadda maxaa u dambeeya? Adi yaa doortay? Muxuu ahaa kan hadda haya Mungaab? Adii maku soo celinno oo ka carooday ninkii muxuu ahaa Madaale inaad tiri ninkaana noo rashaxan. Shacab baa doortay ninkaas. Marka Xasan asaa iskarbaashaya. Cunuga markuu weydiiyene Xasan Culusow ma lee dhaho kulaha, Xasan Culusow waa lee dhahaa, Culusow hay dhihin. Marka waa dad iska baxsan oo xukuumad iska baxsan, xukuumad aan ka hadli karin. Nationkooda waxaa haysta gaal, muslim, cad, madow, jareer, jilac, Afrikaan, carab, kulli waxay daafaceen Soomaalida, ilaa madaxweynahooda iyo xukuumadooda ma daafaceen. Kulli Trump bay dhulkala jareen ilaa Xasan Sheekh iyo cabinetka oo Mr. Oyaye. Oyaye u bixinayaa Xamza. Adduunka dhan ya Donald Trump dhulkaa lala jaray, ilaa dowladdeennii wax alla waxay tiraahi male, reaction yar xataa ma samaynin. Xamza ba fiicnaa yidhi wax walba ma laga jawaabo. Donald Trump waa nin iska waadan, ma ka jawaabi karno waxba. Marka meesha waxaa taalla hadha hadha wasaaqad, war aan loo joogin. Ilaahay anaga qabta kuwan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda kahor waxaanu sheegnay in dadkii loo diiwaan geliyey doorashada kaararka aanay qaadanin. Maantayna ma moodaa inuu leeyahay dadkii la diiwaan geliyo kaararka doonta inuu leeyahay? Warkan inuu xaqiiqo yahay?
Waxaa xaqiiqo ah intuu asaga dhihin guddiga doorashada maxay soo saareen maanta? Digniinta ay soo saareen ma akhrisan guddiga doorashada? Mala arka horta digniintaas ay soo saareen?
Bal noo sheeg intaad aragta adiga.
Guddiga doorashada digniin waxay u direen guddoomiyaalka degmooyinka oy u hanjamayaan oo ay leeyihiin liiskii hore aan u qornay aawo. Idinka waxa keliya idin bannaan waxa waaye inaan annaga nala shaqaysaan, waxa annaga rabno ka shaqaysaan. U fiirsa ereygaas ya, waxa annaga rabno keliya inaad ka shaqaysaan. Wax discussion ah iyo ra'yi kale maba ku lihidiinba doorashada. Waxaan idiin meerino dhaha sheega kii yaa la waayey maha oo sida aad sheegaysa hadda codadkii yaa la waayey. Macnaha guddoomiyaalka degmooyinka codadkii aan dadku u sheegnay xaggey geyseen waaye. Xasan Sheekh meeshuu ka qaatay oo leeyahay hadda si dad badan uu leeyahay doonta kaararkii magacyadii ma hayneen, waxaa sheegtayaa soo baxay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu leeyahay waddan dadow maxaad ka doonaysaan? Waddankeenna ma arkayse waddankaasi dadaa hagaajistay, keenna aan hagaajisno, baasaboorkeenna ayaaba lasoo doonan doonaa.
Dhammaanteena bani aadanaan nahay. Hadalkaasi muxuu yahay? Jawaab ku filan ma tahay Donald Trump la siinayo?
Feere, waxaan ku qoslay waxaa waaya baasboorkan ay soo xasuusisay ee baasboorkeena la soo doonaa markuu dhahayo. Shalay waxay yidheen Jarmalku wuxuu ogolaaday baasboorka Soomaaliya. Baasboorkee? Baasboorkee kulaha ka diblomaasigeena ogolaaday in fiisa la saaro. Yaa weyn marka, diblomaasiga maa weyn mise baasboorka caadiga oo jamhuuriyadda qaadanaysaa weyn? Ictiraafkee ku horeeya horta? Adaa ku weydiiye, markii baasboorkaaga la ictiraafayo, marka ninka caadiga wataa la ictiraafaa mise diblomaasiga hool u socdo? Diblomaasiga hool socdo sidiisa uu ictiraafsan yahay, adduunka oo dhan lagu tagi karaa mar haddaad diblomaasi dhabaha tahay ee dowladdaad ku siinayso. Haddii adi aad dembi gali maahane, wax kaloo kaa celin kara ma laha ama ay dowladdaas kugu sanifsaneen. Laakiin ictiraaf markii la dhahaayo ee dowladda wax lagu ictiraafo, dowladda waxaa la dhahaa shacabkeeda. Shacabkeeda haddaan la ictiraafsanayn, diblomaasiyiinteeda ma la ictiraafsanaa. Kuwaan cakisay u hadlooyaan, yacni shacabka weligiisa aan la ictiraafin, laakiin annaga hanala ictiraafo waayo diblomaasiyiin markaan nahay ama xukuumadda aan nahay. Marka baasboorkii diblomaasiga beeca waayo, haddii Jarmalka ogolaatay, nin kastoo dhoofahayo baasboor diblomaasiyaanka gadaynaa waayo. Ay kabito.
Si fiican.
Laakiin ictiraafka dawliga wuxuu ku xiran yahay dowladda, dowladdana waa shacabka. Haddii shacabkaas la ictiraafsanayn, dowlad ma jirta meesha. Shacabkii maanta saas la yeelana maca dowladdaadina waa ka jawaaba ways. Ictiraafka intuu ku yeelaa markaadi?
Waay. Colonel Shariif, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse sababta uu ku keenay maxay tahay? Maandhow Xasan Culusow layma dhaho Calasow waay. Maxay tahay waxaas?
Firi, Culusow iyo Garguurta iyo magacyada dhiba. Culusow waxa waa culus tahay, waay waa nagu cuslaatay, naga tag, culeysaan ugu haysaa. Shacabku waa ku naceen, waa ogyahay. Marka meeshii xanuunka ka hayay taabtay wiilkaasi, isla markii waa ka darka hadalka. Culusow waa culus saatay waay, culeys aa nagu noqotay, iga dhammaaw, naga dhammaa baa la dhahay wallahi. Marka meesha bugtoo taabtay yarkaas, waa ogyahay Xasan shacabka inuu culeys ku noqday, hadalkiisa culeys ku yahay, arigiisa culeys ku yahay, inuu Culusow yahay waa ogyahay. Culeysaa noqotay markiinuu gabdhahan dhaha walaal iga dhammaaw ku dhahay oo kale, iga dhammaaw, naga dhammaa baa la dhahay. Tiyoo ka xanaaqay Xasan marka, tiyoo rabaa inuu daboolo. Culusow waa la dhahaa, Calasow waa la dhahaa, Culusow ma ihi, culeys ma ihiyo wadaa, weli madaxweynaan ahay.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya marka macnii dadka inuu hadda ka tuugo uu yidhahdo kaararka doonta, ma arkayse doorashada, ma arkayse masaasaa macnihii ay ku suuroobaysaa Soomaaliya aragtidaada?
Ay, doorasho inay jirin Xasan waa ogyahay, waa ku sheegibo. Culusow ma la dhaho, Calasow la dhahaa isku yidhi. Culusow doorashada waa doorashada culeys, waa ma la qaadi kara waay. Culusowga meesha yimid iyo Calasowga kuu sheegaya doorasho inaysan jirin. Doorasho ma jirto, kaararna ma jiraan, sharciyadana ma u haystaa doorashooyinkan, wax sharciyad adduunka ka haystaana ma lahaanayso. Waxaan Xasan waxa waaye Khardajaxi Xamdi sheegayo wada ma soconayso, ma soconayso, absolutely ma soconayso. Xataa hal malyan hadduu yidhaha, halka malyan miya Soomaaliya o dhan? Soomaaliya o dhan hal malyan miya? Xataa hal malyan haddii aan narahabo, yani waxaan soconayno rabo dadka inuu ku socodsiiyo. Waa warniyahow, culeysaa noqotay, naga tag Xasan, una dhaaf. Culusow waa tahay, Culusow, Calasow ma tihin.
Waay. Guddoomiyaasha degmooyinka in bacyo loo dhiibo kaararka la yidhahdo dadka soo siisiiya si ay u codeeyaan, ma arkayse maxay soo kordhin kartaa taasina?
Waarda, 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 fiiri, wax midaan kuu sheego, ama bac ha qaataan ama juniya ha qaataan, waxaan ma soconayaan, waxaan ma soconayaan, waxaan ma soconayaan. Fiiri, Rooble daraad muxuu u ooyi? Muxuu u ooyi Rooble? Cabsi oo cabsaday waaye in la dilo. Markii la dilaayo Ikraam iyo Aamino, dadkii dilay waa ogahay u dhahay oo ooynaayo, waa ogyahay dadkii dilay inay dilayaan isaga.
The same sheet oo Xamza u ooyey shalay waxay ahayd wax ma qaban karo, dulmigana waa u jeedaa. Si isla tabtii waa Xamza u ooyi, waxa uu ooyi wax kale inta maaha, raganimo iska waaye, raganimadiis inay naaqus tahay oo ogaaday inuu meesha iskaga tagaa sharaf ugu jirtay. Wuxuu u ooyey dulmi oo og yahay in dadkan la dulmay, dadka dulmaayana ay yihiin dadkaas meesha soo jejiyey oosan yac dhihi karin, asaa is tacsiyeynaya. Soo Robert shalay iskugu tacsiyeeyey asaga asoo og dadkii dilayay yihiin. Ani waaba rabaaba in la furo khadiidan Ikraam Tahliil inay maxkamad keenaan. Robert markaas si fiican u ooynaa ama runta u sheegaa. Waan rabaaba ani atamana ilaahan ka tugaa in khadiidan Ikraam Tahliil Farmaajo loo soo dacweeyo. Oohin oran ahoo ooynaa Robert markaas. Kanna Xamza oohin run ahoo ooynaa, lan doorashada aynay soconayna og yahay. Yani nin senior ah ninaa ku soo weydiisa xaqiisa, adigaa sheefka kabineetka xukuumadda ah, oohin maxaa keenaya meesha? Haddii adi xaqi ninkii xaqiisa siin lahay aad adiga xaqba haynin, maxaa oynaysaa? Walaala wax maku hayo ma dhahdo, wax maku qaban kariyo, oohin maxaa keenaya meesha? Naag maa tahay adi? Ninkii xaqaa lagu soo doontay, xaqi maxaa ku badisay? Oohina daciifaan ahay maa dhehi, daciifaan ahay wax ma qaban kariyo. Macno kale ma laha oohintaas no. Tan Rooblana macno kale ma yeelanayso haddii maxkamaddan la furin.
Waay.
Marka doorasho oo xaq ahayn Xamza waa og yahay, shalayna waa ka ooyi, waana og yahay reer Banaadirka kuraastooda. Waa tii aad ogeyd teleefono liig soo baxay Alcadaala iyo Cumar Shariif Jack markay teleefonka ku wada hadlaayeen markii oo doorashada Xasan ay dhacaysay, xildhibaanada may ahayd ma ogid in lagu kala gatay codadka reer Banaadirka. Teleefonadaas weli waa ku jiraan media haddii la raadiyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.